Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha dalalka Poland, Ireland iyo Denmark u fadhiya Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland, Poland ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Denmark Mudane Ole Thonke oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorada dalkiisa Marwo Alexandrine ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xidhiidhka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale danjiraha cusub ee Ireland Marwo Fanuela oo warqadeeda aqoonsi u gudbisay madaxweynaha ayaa muujisay sida ay uga haweyn tahay ka mid noqoshada bahda diblomaasiyiinta ka howlgala dalkeena. Danjiraha Jamhuuriyadda Poland Mudane Jacek Basangi ayaa madaxweynaha u gudbiyey dhammaal iyo salaan uu uga siday dhiiggiisa dalkaas Mudane Duda, isagoo nuqul ka mid a waraaqihiisa aqoonsi danjirimo guddoonsiiyey madaxweynaha. Dhankiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha warqadaha aqoonsiga ka guddoomay uga warbixiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya uga go-antay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga waxwadaqabsida kala dhexeeya dalalka caalamka. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, VOS, Muqdisho.